Orodyahanka caanka ah ee Xuseen Cabdi Kaahin, duniduna u garan og tahay Sir Mo Farax, wuxuu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska uu sheegayay inaan wax tallaabo ah oo ka dhan ah jinsiyaddiisa la qaadi doonin. Orodyahankan oo u warramayey idaacadda BBC qaybteeda u warranta gudaha waddanka Ingiriisku wuxuu soo dhoweeyey hadallada ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska, isagoo sheegay in Ingiriisku uu yahay dalkiisa. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Aad ayaan ugu diirsaday, halkani waa dalkayga. Haddii aanan heli lahayn taageerada badan ee aad ii muujiseen, marna may dhacdeen inaan halkan soo gaadho. Waxaa jira dad badan oo noloshayda isoo gacan qabtay. Tani waa sheekadayda, kuma niyad samayn markii aan sheegayey, laakiin taageeradiinna badan ayaan aad ugu diirsaday, ayuu yidhi Xuseen Cabdi Kaahin. Orodyahanka loo garan og yahay Mo Farax oo u warramayay idaacadda BBC qaybteeda u warranta gudaha waddanka UK. Dowladda Ingiriiska ayaa shalay qoraal ay soo saartay ku sheegtay in orodyahanka caanka ah ee Mo Farax uu dhiirigelin u yahay bulshada Britain oo dhan, kadib markii uu shaaca ka qaaday arrimo qarsan oo ku saabsan noloshiisa. Mo Farax ayaa sheegay in si sharci darro ah oo tahriib ganacsi ah isagoo carruura lagu geeyey dalka Britain, isagoo watay magac ilmo kale si uu ugu shaqeeyo guriga ciddii kaxaysatay, waa sida uu hadalka u dhigaye. Afhayeen u hadlay dowladda Britain ayaa sheegay in sheekada Mo Farax ay muujinayso xasuusin naxdin leh oo ku saabsan argagaxa ganacsiga tahriibta. Waaxda gudaha ee waddanka Ingiriisku waxay sheegtay inaan marna la qaadi doonin wax tallaabo ah oo ka dhana orodyahankan caanka ah. Xuseen Cabdi Kaahin, Sir Mo Farax, wuxuu ka mid yahay dad badan oo Soomaaliya oo qurbaha ku tegay sifo sharci darro ah, iyadoo ay qoysaskooda ama dad kale kaxeeyaan, sidaana ay ku galaan waddamadaas iyagoo sita magacyo kale. Balse haddii qofka sifadaas ku taga la ogaado, wuxuu waayayaa jinsiyadda dalkaas ee uu qaatay, iyadoo sharci darro noqonaysa. Dowladda Ingiriisku waxay ka gaabsatay inay qaaddo wax tallaabo ah oo ka dhana orodyahankan biladaha badan u soo hooyay dalka Ingiriiska. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.